Naga daa, waana loo kaaytirantahay ishuba. Adeerow, yaan lagu isticmaalin. Waa Cabdilaahi Darawal. Habar Jeclana mid baanu sheegaya, kusii dhaafaya. War Habar Jeclooy, rag iyo dumar waa abayuusantii. Waagii barya waxaa laydin leeyahay Hargeysa seexan maysaan. Ninka saaka lagu leeyahay, xataa dumarkii ku leeyihiin Hargeysa la wada joogi maayo, waa ina Xaashi. Dhowr jeerna waxaan u sheegay inay abayuusan tihiin. 97-kii Salebangaal baa lagu lahaa Hargeysa halkuu xukumaya, isagoo Hargeysa ka sharaxan oo qoladaasi ku lahayd oo igu wallaa soo baadho, cid kasta weydiiya. Maantana Xaashi baa macal dumarkii xaafadda ku leeyihiin, waana xaafaddaa dhammaantiin leefaysaan. La soco, adaa leefaya inaad ciidan u tahay bay ogyihiin, inay iyagu ku quudiyaan bay dareemeen, inaad iyaga soo marto aad ku qasban tahay bay dareemeen, inay dekadaad isticmaasho iyagu leeyihiin bay isu sheegeen, inaad kastamkaad isticmaasho iyagu leeyihiin bay isu sheegeen. Ma aaminsana inaad dekad kale samaysan karto, ma aaminsana inaad waddo kale samaysan karto, ma aaminsana inaad kastan kale Qoorlugud iyo Ballidhiig iyo Balligubadle iyo ina Guuxa ah ka samayn kartaan iyo Xaaji Saalax. Madda ma aaminsana inaa u dabrantihiin bay aaminsan yihiin oo abayuuskan kusii joogaysaan. Dhammaantiinna Habar Jeclay Hargeysa joogtaa niikinaysaa, abayuus baa lagu hayaa iyo la wada joogi maayo iyo hore madaxweyne Habar Jeclahay, mid Habar Jecle caadiga ahayd hay anugu Habar Jecle ma tihid baan umay. Maxaad qaranka u taageeri weydi? Ma Hargeysa lasii wada joog maayo, la wada seexan maayo. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, macaladayaasha saasaa loola hadlaa. Igu wallaahi, waana hal xaafad waxaasaa loola hadlay, waana tayleefayaan, waana tayleefayaan dhammaantood. Xaafadda noocaan ula hadlaysaa waayahay. Habar Jeclo waa laba. Waa mid 30kii sane u dambeeyey yara bilaa dareena oo dad dareen li waa ku jiraan oo dhallinyaro ah oo guda iyo dibadba jooga, wixii 45 ka hooseeya, oo laakiin majoritygeeda bustaa saaran oo ilma Xasan bustaa la yidhahdaayo, bustaa saaran oo dareenkeedaan kacsanayn. Wax meel loo socdo war uma hayso, waa lagu dul socdaa ilaa degaankooda. Dagaallo iyo mishimo wixii la rabaa laga fuliyaa, iyagu waxaa war uma hayaan. Midina waa dadkii burka kacaaya, aflagaadeeya, qaareeya, abayuuse ayay daba ordaan. Waa Habar Jecla Galbeed. Ilaahay runtii sheega buuri. Habar Jecla Galbeed haddaad abayuusto, qaarayso, wax ku tirtidhaaho, hadal xumayso, Hargeysa la wada seexan maayo, la wada joogi maayo, osinan gumeedii aad tidhaahdo, hoos bay ogelina. Waa runtaa. Kadib waa ku hogaansamayaa sida aayadda, sida aayadday ku daba rabaasaya. Maxay dadka kale isu fahmi laayihin? Dee waad abayuusi weydi, waad abayuusi weydi. Habar Jeclada kale iyadoo abayuuska ma yeesheen hadday wax fahansan tahay, laakiin iyaga buste ilaahiyana ayaa 30kii sane dambe saaran. Deegaanadooda dagaal iyo mishin wixii la doona laga fulinaya, way daawanayaan. Waa kuwa dhallinyaradoodii jiidda joogay yaaban ee kule wax la wax leeya ma jiro. Wataa wixii mashaariic Laascaanood ka socday markii dagaalku ka qaxay dhammaanteed inta Saraar la soo dhaafiyey, la geeyey Awdal iyo Gabiila iyo Allay baday, ee sidii ay u daawanayaan xukuumadda, xukuumadda. Mar kale waxay ku leeyahay Habar Jecla waa mid haye. Maxaa Habar Jecladu baad ku qabtaa? Weligeed waxaynu mid ku nahay Habar Jeclanimada. Oo maxaa iga soo gelayaa haddaan dantayda waayo? Iska cunaab cuna, halka fadhiiso. Haddaan magaalooyinka waaweyn Soomaalo dhan baa wada leh, reer weliba waa inuu magaalooyin u gaara samaystaa oo ku caana, laakiin dadka magaalooyinka kale ku gabadee ummaddu wada leedahay. Maxamed Sixi Shaxaaq waxaan leeyahay, walaalayaal, farihiinnu intay doonaan ha leekaadaan, taasi muhiim maaha. Intii Ilaahay ku leekaysiiyey baad leegta, dhowr iyo toban kun kama yaridin. Maxamed Sixi Shaxaaq baa taagantiin, sababaa kiishkaan ogahay ugu jirtaan ma jirto. Ayuub maalintiisuu TV-gaysa soo taagaa, waa Ayuub Shixishaxaaq oo ay hadlaaneen beeshii Ayuub baa hadashay, waa sharaf iyo karaamo oo baraha bulshada ay la wareegaan. Toljecle maalintiisuu isa soo taagaa oo leehaa odayaashii Toljecle oo halkaa taageeray. Idinka odayaashiina oday kale, odayaal kale ku milan yihiin oo dhex socdaan. Soo dhawow Khaliif Maxamuud Jaamacow, iga sheergaray idaacadda. Beesha Maxamed Shixishaxaaqay sharafta iyo karaamada mudan waxaa lee, walaalayaal, haddaa bannaan istaagtaan, inta codkiinna aa ciddaa doontaan kula shiraakoysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 80% sidaa maanta tihiin waa ka sharaf badnaanaysaan. Bannaankaa istaaga. Shixishaxaaq baa taagan tahay, ummadaha kale kaama xigo. Kiishka aad ku jirtaa, kiishka waad ku baaday. Wax nafa waanu fiirsaday. Waxaa haysaan aan idiin sheego. Hal kelmad baa laydin yidhaahdaa, laydinku raalligeliyaa oo wax dadkan ka galay aanan garanayn. Waxaan arkay iyadoo makhaayadaha lagaga sheekaynayo dagaalaan Cibraan hogaaminayna Habar Jeclo ma guulaysto. Maxaa dagaalkooda kaa galay? Dee lafahooday geesi u yihiin, degaanadooda iyo magaaladooda u dagaalamaya. Il Carmiyo Iyo Bahashi iyo Beerhebliyo iyo Cibraan bay u dagaalamayaan, iyo Caqliyare, magaaladii Caqliyare u dagaalamayaan. Maxaa kaa galay geesinimadooda? Xiliyahooday fuulayaan. Waayahay, Maxamed Shixishaxaaq waxaan leeyahay, Maxamed Shixishaxaaqow, cay ha u arkinoo inaan idin maagayo ha u arkina. Magacaagu halkuu taagan yahay abtirsiin ahaan eeg, 2024-kii 23-ka inaad kiish ku jirto oo cid kale kugu shaqaysato, ciidankaaga marba iyadu tuulo la tagto oo aad kiish ku jirto ilaa qiyaame aad calool ku jirto, magacaagii qarsoonaado, ubadkiinnu maxay ku faanayaan? Madaxweyne soo sharaxda, wasiirra soo doonta, ummadda codka weydiista, adeer bannaan istaaga, waa Maxamed Shixishaxaaq istaaga. Sidaa odayaasha ayuu maalin TV-ga ka hadla, maalin sida kuwa Toljecle ka hadla, sidaa ragga Arab iyo Garxajis ka hadla. Adeer dee bannaan istaaga, maxaa idin helay? Si ubadkiinnu u hadli karo, u faani karo. Dee iminka ubadkiinni maxay sheegaan? Hal mar baysa hadloodna markay Habar Jeclaan waxa lagu dhaha, ma Muusa tin mise Maxamed? Ma Maxamed Abubakar baa tin mise Muuse Abubakar? Waag adaana waxaan isagu wacan, adoo waxaba ka weyn oo ka madaxsan haddaad doonto oo ka haliyeysan ayaad adigii balli isku dhex tuurta. Adeer, Habarawal way ka badan tahay Ayuub, way ka badan tahay Toljecle, mid waliba waa la yaallaa, haddana magaciisii bannaan buu la joogaa. Kumay dhex walaaqmin, kumay dhex milmin. Maxaa adiga kugu dhex milay magacan? Bannaankan istaagoo ubadkaaga sharaf uga tag. 2024-kaa la marayaa. Wariga sheergareeya. Macnuu inaan Habar Jeclo wax loo kala didinayo maaha. Magacan waxbaa qaldan. Warsadho waryaa Sharmaarke Garaado, Ibraahim Shixishaxaaq waxaan leeyahay, ama Maxamed Shixishaxaaq, sidaa Ayuub iyo Toljecle bannaanka istaaga. Walaalayaalow, saasaa sheerka sharaftiisa ku soo baxaysa. Ilma Xasan Buste waa caan, waa caan. Ilma Xasan Buste, ilma Xasan Buste waa caan, waa kuwa lagu dul socday aan meel laba u socon ee dagaalada lagu galay, cashuurta laga gurtee, ururkooda lala dagaalamay, iyagoo aan waxba warhayn. Soo dhawow Gobdeeq Axmedey Khadaro, waan ku salaamaya. Intiraaf sugi magac adaga. Waa salaamantii dhammaantiin. Sharmaarke Garaad waan ku salaamaynaade. Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Badmaax Mujaahid waan ku dhegaystay. Maxamed Wacane, xalayna khudbadaadii iyo lagjaradaadii waan dhegaystay. Mujaahid waa inankii shalay ka hadlayay Boqdharkayn ama afhayeenka mujaahidiinta madaniga ah. Waan kuu taaganahay inaad ergacaliye wax alle waxaad garan weydo waa inaad u hadashaa, cidna aanad u hamran. In laynagu dul socdaa la rabaa, in laydinku dagaal galaa la rabaa, ilaan mushahar laydin siin baa la rabaa, in mashaariicdii Laascaanood laydin dhaafiyo magaalooyin kale la geystaa la rabaa. Wax mushahara laydinma soo wado, madanigiina la hambalyaynayaa, Hargeysaa laydinka soo hamaansanayaa. Waa dhammaan hambalyada waa laydin hayaa, cid idiin soo socoto qarashaad idiin soo wadaa ma jirto. In bariisa waa laydin keenaya. Sayid Sahlo, waan ku salaamay saaxiib, saaxiib igu qaaliya, dhammaantiin waa salaamantiin. Waayahay, Habar Jeclo bari ama Habar Jeclada Boqdharkayn iyo ilaa Balli Cumar ilaa iyo Caynabiyo oog joogta, iyada waxaa loogu talagelay keliya saddex wax in loo doonto. Dhowr jeerna waan idiin sheegay: in lagu dagaalgalo dhallinyaradeedo la xareeyo oo dariskaa Dhulbahante lagu dhammeeyo. Laba, in magaalooyinkooda iyo guryahooda iyo tijaartooda meel kastay joogaan iyo dekaday joogaan baa cashuurta laga gurto, aan yaga ciidamadooda wax mushahara la siin, wax malaba aanay qabin, cid baa weysaana aanay jirin. Saddex, in marka cod laysu soo taago codka loo doonto. Qodobka afraad, in siyaasadda lagala dagaalamo oo ururkooda xaggan lagu dilo oo si dadban loogu dhigto, leo dagaalku ka soo horjeeda, oo hadda isagaa garanaya dadkiisa siday dani ugu jirto oo abdhayda. Dhammaan dadka waxaan ugu talinaya sida madaxdiinu idinku talisa yeela, weliba dadkiina boqorka Maxamuud Xaashi, xildhibaanadiina baarlamanka jooga ee Giire iyo Caanaboodhi iyo raggan le iyo Khayre iyo le iyo Axmed Muuse, raggan wax weydiiya. Waa yahay, iloo sheergareeya biliis. Arrintii Cabdilaahi Darawal bartaasaan ku dhaafay. Waxaan leeyahay, adeerow, markaad lixda gobol matalaad ka soo hesho, 20%-ka waa dastuuri aad ka ilmaynaysaa. Xaquma lihid inaad ka ilmayso tii lagu soo baxaya dastuuriga ahayd oo aad tidhaaho Hargeyso keliyaan matalaad ka haystaa oo aan ka soo baxaya. Wadani iyo Kaah iyo ururada noocan ee qaar baaba xusbi, waaba xusbi dee wadan isagu codka madaxtooyada waa xusbi, laakiin sida kale waa urur. Khalad hay fahmina taageerayaasha idaacadda Garxajisow ama Wadaniyow, sidan ha u fahmina. Madaxtooyada xusbi baa tihiin, haddana xagga kale urur baa tihiin oo ururadii waydinka ururnimana u tartamaya. Waayahay, markaad aragtay in kuwani soo helayaan matalaad dhaba oo lixda gobola, inaad adeer Cabdilaahi Darawalow ka ilmayso oo tidhaaho wax haldheeri la yidhahdo ha laygu bedelo sharcigii dastuuriga ahaa oo haldheeri ha laygu soo celiyo. Haldheerida yaad ku maamulaysaa?
Yaa ogol? Lixda gobolba matalaad kama haysata. Saad iiga hor ilmaysaa, Cabdilaahow adeer gacli. Haddaad lixda gobol matalaad ka haysan, maxaad urur ku dooni? Maxaad ku socotaa? Maxaad xusbi ku dooni? Maxaad Cabdilaahi Darawalow ku tartami? 20%ku waxaa loo sameeyey waa dastuuri. Ururadii xusbiyadii hore ku soo bixi jiray waa in qofkani lixda gobolba matalaad dhaba ka haysto. Adiga inantaa yara muraaradilaac ee dumaashidaya ina Cabdi Muuseba, anigu dee dad la isticmaal tayaryadoole baan maqlayay brofesorka, ninkii sharafta iyo karaamada mudnaa ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar bay ku xoqanaysaa. Miyaad garanaysaa sababta la isugu xoqayo? Allah Allah, haddaanan ka horayn oo ka sokayn oo ka shishayn bay sidan ila hadli lahaayeen. Halkan waxaan u joogaa waa inaan abdhaydahay. Waxa la isugu xoqayaa brofesorka maaha jacayl Samaroon la jecel yahay, ma aha in Samaroon xusbi lala rabo, ma aha in Samaroon la dhisayo, ma aha in iyaga la jecel yahay. Kow, Samaroon hal mar baa la jecel yahay in xusbiyo kale lagu dilo oo la yidhaahdo idinku beesha dhexe ma tihdin, waa kiina lala dagaalamayaa. Waka war brofesoorku gobolku istaagaba cod buu ka helayaa, sharaf iyo karaamuu naga mudaya, madaxuu noo saaraya isaga iyo Samaroon Siciid iyo Ciise iyo ummadaasiba. Saddexda haamood ugu waaweyn, Samaroon, Makaahiin, Habar Carfaan iyo Maxamed Casaba, ama Reer Nuur, hadba saa doonto ka dhig, sharaf iyo karaamay naga mudayin, sharaf iyo karaamo ayay naga mudayin iyo brofesorkoodiba. Brofesorka sababta la isugu toosinaya waxa weeye in la yidhahdo brofesorku haldheeri buu ku soo bixi lahaa, brofesorka waxba looma ogola, waddankii waxa laga rabaa saddex xusba isku reera. Macnuhu maaha inay iyaga u danaynayaan. No, yaan lagu qaldin, yaa sida daayarka lagula hadlay. Ka waran macal dumarkii baa ina hungureeyey, macalinantaa yar, gabadhaa yar baa ina hungureysay dumaashiday oo rabta. Waanigeedi lahaa macalitaantii Sahra Halgan ku soo qoratay ee sharafta iyo karaamada iga mudnay. Sahra Halgan maxaan ugu diidaya magaca isu taqaan ayaa xitaa ina hunguraysay oo dalka ninkii doonaya inuu doorasho ka qabta ha dagaalamo, oo yaa nuu dagaalanaa, oo yaa isdilaya, oo yaadu wadaa, oo eedda yaa isdilaya dii. Halkaasaynu ku dhaafaynaa. Rooda Cabdi Muuse waxaan leeyahay dumarka Habar Jeclo iyo hablaha kale, sideed hablood oo qaylinaya baa jiro madaxda Habar Jecle sidaa u eryanaya. Dumarkaa Habar Jecle bartaa iga daawanayo, laydinka inaabsay. Habar habar loo waayay waa oodaloojiid, waa khayrkiin. Way hadlaysaa un TV-ga iyo hadalkunba idin dheerta. Walaalayaal, inantu waa dumaashideena, u caqli celiya, u caqli celiya. Iscaaya melihi, u caqli celiya. Intay raggiinna iyo madaxdiinni dumareeriyadaan waa edab darro. Idinkuna guda iyo dibadaa daawataan oo abayuusnaataan oo saaweegtaan oo maxay ku hadashay, maxaa u geeyey, oo aad commentiga firigfiriglayso, waa edab darro, waa gunnimo, waa abayuusnimada.